Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 19-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Barnaamijkuna waa kii galabnimo. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijkeenii saakay waanu kusoo gudbinay macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba tan iyo intaynu kala maqnayn, maxaa soo kordhay? Barnaamijka gebi ahaantii waxaynu ku faaqidaynaa xabad joojintii la sugayay inay hirgasho saakay 8:30 Gaza. Maxay u hirgeli weysay? Israa'iil oo meelo kala duwan oo ka mid ah Gaza duqaymo xun ka geysatay xilligii xabad joojintu ay dhaqan geli lahayd. Haddaba maxay ku andacoonaysaa Israa'iil? Maxay Xamaas iyo Israa'iil isku haystaan? Xaalku waa sidee? Waxyaabaha la yaab kale ee barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah ergeygii Trump ee isagu ka shaqeeyey arrintan in xabad joojin la hirgeliyo ayaa si weyn uga carooday waxa ka dhacaya Gaza xilligii xabad joojinta oo Israa'iil duqaymo samaynayso. Wuxuuna wacad ku maray, sida la sheegay, inuu tegi doono Gaza, halkaana uu u fadhiisan doono ciddii xadgudub ku samaysa xabad joojinta. Sheeko la yaab leh, Trump dowrka uu ciyaarayo waa mid la yaab leh. Barnaamijkeena galabnimo qodobada ayaynu ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Barnaamijka gebi ahaantii waxaynu ku faahfaahinaynaa xabad joojinta Gaza oo maanta caalamka oo dhan uu isha ku hayo, sida ay u hirgashay, maxaabiista sida la isu dhaafsanayo iyo dagaalka Gaza inuu joogsado oo markaa ay dadka caalamka intiisa badan ay aada uga warsugayaan oo ay doonayaan in dagaalka in la joojiyo, maadaama uu galaaftay kumanaandada oo aan waxba galabsan oo Falastiiniyiina, isbitaallo la burburiyey, guryo la burburiyey, hanti badan lagu baabi'iyey. Haddaba waxaa la sheegayaa in xabad joojintu sidii la rabay aanay u hirgelin sababo jira aawadeed. Haddaba marka waxaan rabnaa barnaamijkan inaynu ku falanqayno sababaha iyo waxyaabaha xabad joojintu ay u dhaqangali laadahay. Haddaba marka hore waxaan ku bilaabaynaa sida ay wax u dhaceen wakhtigii xabad joojinta iyo wakhtigii ka dambeeyey inay hirgasho la rabay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay dad cusub ayaa ku shahiiday duqeymaha Israa'iil ay ka fulisay meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Dadka dhaawacmay ee shuhadada iyo kuwa dhintay ee shuhadada ah ayaa waxay wax ku noqdeen duqeynta Israa'iil ay ka geysatay deegaanka la yidhaahdo Beyt Xanuun. Saddex qof ayaa dhimatay, 20 kalena way ku dhaawacmeen rasaas ciidanka Israa'iil ay ku fureen deegaanka la yidhaahdo Ashujaaciya, kadib markii wakhtigii xabad joojinta la gaaray oo ay dadku doonayeen inay bal aadaan meelihii ay u socdeen. Saddex ayaa iyagana ku dhintay, qaar kalena way ku dhaawacmeen markii la sheegay ciidanka Israa'iiliyiinta inay markaa ay duqeeyeen deegaanka la yidhaahdo Xayu Shaqaf Shacaf oo ku yaala dhinaca bari ee magaalada Gaza. Waay marka dadkii saaki markii wakhtigii la gaaray xabad joojinta ayaa waxay bilaabeen inay bal socsocdaan.
Ciidanka Israa'iil duqaymo iyo rasaas iyo waxbay marka ku furayaan. Dadkii waa la yaabay, waxaa leeyahay xabad joojintii aawo? Wixii xabad joojintii lagu heshiiyey aawe? Sidee waxu jiraan? Maxaa dhacay? Nimankii marka Israa'iiliyiinta ahaa ayaa marka war soo saaray. Netanyahu ayaa hadlay xafiiskiisa. Waxay leeyihiin xabad joojinta ma bilaaban weli sabab darteed. Haddaba sababtu maxay tahay? Aa idintuso sheekada Netanyahu iyo ay ku doodayaan oo xabad joojinta ay u hirgelin waayeen. Aljaziira mar kale waxay leedahay Netanyahu wuxuu yidhi ma bilaabanayo xabad joojinta, ma bilaabanayso ilaa inta liiska magacyada aynu ka sugaynay ee Xamaas dadka ay noo sii daynayso ay noo soo gudbiyaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sidaa yidhi. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay in arrimo amni uu u qiimeynayo xaaladda, waxaana loo gudbiyey inaan la soo gudbinin liiska dadka laga filayay inay soo gudbiyaan, sababtaas oo aan la garanayn. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inta liiska laga soo gudbinayo inaanu xabad joojin jiri doonin. Way marka waxaan leeyahay liis ayay sugaysay Israa'iil. Iyaga liiskii ay dadkii ay sii dayn lahaayeen way gudbiyeen. Xamaas dhankooda ayaa waxaa laga sugayey liiska dadka ay soo daynayaan, tirada dadka ugu horeeya ay soo daynayaan, si markaa eheladii ay ugu diyaargaroobaan, dadkii ugu diyaargaroobaan. Laakiin Xamaas liiskii wakhtigii loogu talagalay xabad joojinta timekeedii ka hor in lasoo gudbiyay ahayd ma soo gudbinin. Sababtu marka maxay tahay? Dadkii marka shakiyaa galay, Xamaas inaysan wax nool wax noolba ma hayaan miyaa? Shakiyaa galay mugta. Marka sababtaasaa marka wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, wuxuu yidhi maadaama aysan soo gudbinin liiska, duqeymaheena waa iska wadanaynaa. Xabad joojinta wakhtigeedii iyagaa dib uga dhacay in la hirgeliye la rabay. Marka sababtaa darteed ayaanu shaqadii duqayntii iyo dagaalku u soconaa, maadaama Xamaas dhankeeda aysan waxba imaanin. Haddaba markii marka dhankaasu eedayntu ka timid oo Xamaas la eedeeyey ayaa Xamaas iyaguna waxay soo saareen warkan. Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Xamaas waxay ka hadashay dib u dhaca ku yimid inay soo gudbiyaan magacyada sabab la xiriirta dhinaca farsamada aawadeed. Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas ayaa waxay sheegeen in markaa ay diyaar u yihiin inay meel mariyaan heshiiskii ay gaareen, iyadoo arrinta ku saabsan soo gudbinta magacyadii laga sugayeyna sababo maaragtay farsamo aawadeed ay arrintaa dib ugu dhacday, laakiin ay soo gudbinayaan sida ugu dhaqsaa badan. Fiiri, waxay yidhahdeen sababo farsamo, laakiin marka waa loo garaabayaa mogtay. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin nimankan Xamaas ah ee dadka haysta internet ayaga maaragtay oo xor ay u yihiin ma heli karaan, qaab ay wax isugu soo gudbiyaan way adag tahay. Wixii marka liistigii waa in dad lasoo marsiiyo, leyn kale lasoo marsiiyo, kadib markaas qoladii joogtay maaragtay Dooxa wadahadallada lasoo gaarsiiyo, meel kale inta looga soo diro qoladii, markaas kadib ay qoladii dhexdhexaadayaasha u gudbiyaan. Laakiin Israa'iil liisku markii ay qortaba qolada way u gudbin karaan. Marka ma islaa lee marka nimankan waa loo garaabayaa lee sababo farsamo aawadeed in wixii ay uga dib dhaceen, laakiin iyagu ma laha annagu sooma wadno, ma laha, waa naga go-antay yidhahdeen heshiiskii aan saxiixnay inaan meel marino, laakiin arrintaa dee sababo farsamo, culays badanaa iska jira meesha dagaala ka socda, nimanku waxay rabaan ma samayn karaan. Marka arrintaasuna halkaas ayay maraysaa. War kale oo goordhow soo dhacay ayaa isaguna wuxuu leeyahay, wuxuu sheegayaa in guri miinooyin ay ku jireen ay doonayeen dad inay tagaan oo markaa waqooyiga ku yaala Gaza, oo markaa inay gurigooda soo fiirsadaan rabay ayaa ku qarxay. Marka waxaa leeyahay miinooyinkaas Israa'iiliyiinta ayaa uga tegay, halkaa ayay ku qarxeen. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhaawacantay ayaa la leeyahay. Marka alcumuum dadku rajo wanaagsan ayay ka qabaan xaalku sida uu hadda ku socdo. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa diyaarana xabad joojinta, laakiin Xamaas dhankeediyaa wax ka dhiman yihiin. Xamaasna waxay tiri sababo farsamo waayo, waa kala tuuraynaa hawshaas. Waxaana la filayaa xilliga aan idinla hadlaya aan duubayo weli maaragtay Xamaas inaysan soo gudbin ayaa laleeyahay, laakiin way soo gudbinayaan sida ugu dhaqsaha badan, hawshuna way socon doontaa. Marka dhexdhexaadayaashu waxay ka qabaan arrinkaa rajo wanaagsan in hawshu si fiican ku socon doonto, maxaabiistana la sii dayn doono.
Waa tahay, war deg dega oo isaguna hadda na soo gaaray wuxuu sheegayaa in kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin uu sheegayo in Israa'iil loo soo gudbiyey liiska saddex gabdhood oo maanta ay soo dayn doonaan Xamaas, oo la sheegay saddexda gabdhood inay yihiin kuwa la filayo in maanta la sii daayo. Sidii ay horey markaa u sheegeen Israa'iil inaan liiskii aysan arkin, laakiin hadda waxaa leeyahay liiskii saddexdii la sii dayn lahaa waa loo gudbiyey. Marka hadda kubadda waxay taalaa dhanka Netanyahu iyo kooxdiisa, haddii xabad joojintii ay sidii kusii wadayaan iyo in kale. Marka liiskii Xamaas laga sugayay sababo farsamo awoodeed hadda wuu soo gaaray ayaa la leeyahay. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka aanu noo soo socda oo xayeysiinta kadib aan idiin haya waxay tahay nimankii Trump kooxdiisa waa niman yaab leh. Waxay yidhaahdeen xabad joojintii waa la qashqashaaday ahaa, annagaa tegaynaba Gaza. Marka sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga qoraa noo soo socda xayeysiinta kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaanu kusoo gudbinaynaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tani intaynu kala maqnayn, waana barnaamijkeenii galabnimo maanta oo Axada, qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba qaybtii hore waxaanu kasoo sheekaynay xabad joojintii, wixii ka hirgelay, sida laysu haysto, weli inaanu wax rasmiya eedeynta Xamaa waxay aan ka hadal. Qaybta marka waxaynu ku faahfaahinaynaa horta xabad joojinta ayaa ka shaqeeyey Trump iyo kooxdiisa. Ergey marka waxaa jira Trump u qaabilsan arrintan, waa ninka fariimaha u kala gudbinaya, hanjabaadaha keenaya. Ninkiiaa marka waxaa la yidhi saakay nimankii weli xabad joojintii ma hirgelin, Israa'iil nagtiya weli wax ku haysaa, waa laysku dhegan yahay. Ninkii marka wuu hadlay, wuxuu yidhi waa baxayaa, waxaan tegayaa Gazaan tegayaa, Gaza laftirkeeda ayaan tegayaa, waxaan la soconayaa xabad joojinta ciddii jabisay iyo ciddii kale, anaa indhahayga ku arkayo. Ninkii xabad joojinta jabiya tallaabaa ka qaadaynaa, Xamaas ha noqoto, Israa'iil ha noqoto, ma laga yeelayo. Annagu wixii aan ka shaqaynay, ninka Trump la yidhaahdo wuu u sheegay Netanyahu, fariintiisana waa u gudbiyey. Wuxuu yidhi anigu dagaal gobolka Bariga Dhexe inuu kasii socdo ma rabo. Hawshu marka halkaasay maraysaa. Ninkii marka ku xadgudba xabad joojinta waa noo taallaa uu leeyahy. Haddaba marka aan idintusoo sheeka la yaab leh oo arrinkaa laga qoray, wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu leeyahay warbaahinta Maraykanka qaarkood waxay sheegeen ergeyga Trump ee u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe inuu qorsheynayo inuu booqdo marinka Gaza si uu ula socdo heshiiska xabad joojinta ah iyo caqabadaha uu la kulmi karo fulintiisa iyo cidda markaa hawshaa ka dambaysa. Warbaahinta Maraykanka qoris, ninkii wuxuu u socdaa, ninkii Trump ergeygiisa ah wuxuu u socdaa meesha. Marka dad qaar wax falanqeynaya waxay leeyihin war Trump soo u wareersan yahay oo wax walba u kala tuurayo ayaa nin kasta uu magacaababa sidaasoo u kala socdaa baash. Trump iyo kooxdiisu waa isku mid ay leeyihin. Ninkan marka heshiiskii uu ka shaqeeyey wuxuu arkay dulduleelo inay imaanayaan, waa baxa uu leeyahay Gaza tagaya, anaa la soconayo. Marka sheekadaas marka waxaa leeyahay Trump way ka go-an tahay dagaalkan inuu iska soo afjaro. Waxaana hore loogu sheegaa leeyahay ninka Netanyahu laleeyahay intii aa wax samayn weyse waa samayn weyse, Xamaas waa ka adkaan weyse, anigu dagaal ma rabo, waa la joojinaa dagaalkan. Waa taa ogeydeen warqadii hore uu u diray ninkii Netanyahu, warqadii adkayd aan halkan idinkaga soo gudbiyey oo loogu sharaxay wax kasta. Waxaan rabaa Sacuudiga iyo nimankan inaa heshiisiyo, inaa ka sameeyo, ini adiga lama saan qaadi kartid hawshan, marka waa inaa isaga baxda. Haddaba waa sheekooyin la yaab leh. Wararkii ugu dambeeyey xabadjoojinta iyo halka la kala marayo ayaan barnaamijkeena galabnimo Kusoo qaadanay. Wixii cusub oo soo kordhana waan isla socodsiin doonaa haddii Allah awoodda leeyahay ka raali noqdo, waan arki doonaa. Haddaba barnaamijyadayda soo socda waxaa ku jiri doona qisooyinkii cajiibka ahaa. Mid qiso ah oo la yaab leh ayaa barnaamijka kan xiga aan idinkugu soo gudbin doonaa. Dadka qisooyinka jecel marka si fiicana markaa aada qisada ugu faysteyn doontaan. Waa qiso la yaab leh oo aan idiinsoo turjumay, qisooyinkii aan idiinsoo gudbin jiray ka mid ah. Haddaba barnaamijka waa inaad like garaysaan oo share garaysaan, comment iyo fariimo waxaad aragtaan noo soo qora si aad marka fakarkiina arrimaha uga dhiibataan. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.